Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Leon Bidaar Caawiye oo ku dhahaya fiidnimo wanaagsan meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan kusoo qaadanaya barnaamijka, wax kale kuma soo qaadanayay, walaal ka mid a barbaarta gaashaaman. Walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman ayaa wuxuu ila soo wadaagay inuu ka sameynayo give up, inuu gebi ahaanba iska daynayo Neo Hair Lotion. Sababta uu iskaga daynayona waa nila wadaagi doonaa. Walaalkaas wuxuu yidhi waxaan iska joojinayaa Neo Hair Lotion. Sababta uu u joojinayana waa kula wadaagi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Laakiin aniga meel ba xanuuntay, la soco barnaamijka. Salaamullahi calaykum daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Meel walba adduunka joogta waxaan leeyahay fiidnimo wanaagsan. Mar walba waxaa iga barateen inaan ila wadaago horumarkay sameeyeen walaalaha qaarkood. Walaalaha qaarkood waxay ku arkeen Neo Hair Lotion intay isticmaalayeen. Hadday tahay markii kugu horeyso oo soo booqato channelka, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa inaad subscribe, like, share, comment intaba aan ugu saacido. Waa si xushmad leh, subscribe, share, like, comment. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV, anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Mar walba waxaan kusoo qaataa barnaamijka Neo Hair Lotion waxtarkeeda, dadka horumar ka sameeyey caawa. Laakiin waxaan ku wadaa arrin aa leedahay barnaamijka in lagu soo qaata mayn, laakiin barnaamijka wax walba waa lagu soo qaadanaya. Barnaamijka wax walba waa lagu soo qaadanaya. Guulo keli, guulo keli, guula la gaaray, guula la gaaray, guula la gaaray. Walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo saliidda Neo Hair Lotion wuxuu isticmaalay, walaalkaa wuxuu ila soo wadaagay, wuxuu igu yiri saliidda Neo Hair Lotion waxaan ka isticmaalay, haddii aan been ka sheegaynin, laba xabaan ka isticmaalay, labo dhalo ayaan ka isticmaalay saliidda Neo Hair Lotion. Waa haddaba laba dhalo, micnaha hal dhalo oo xiran way dhammaatay, waa wareystaataa. Hal dhalo oo xiran way u dhammaatay, tii labaad ayaa half u ah. Marka wuxuu yidhi wax natiijo ah ama isbeddel ah ma hayo, wax natiijo ah ama isbeddel ah ma hayo. Waxaan sameynayaa, ayuu yidhi, give up ayaan ka sameynaya, macnaha waa gebi ahaanba waa joojinayaa. Marka walaalkaa su-aal ayaan weydiiyey, waana la taliyey. Waxaan ku iri wax kale kuma, haddana waa lala talinayaa. Dabcan wuu i daawan doonaa, clipkan wuu daawan doonaa. Waxaan kugu yidhi saliiddaa isticmaashay dad walaal kalena wuxuu jiraa weli, adig keli ma ahan, walaal kalaa Soomaaliya hataa igala soo xiriiray. Waxaan u malaynaya inuu joogo Somaliland, Hargeysa ama Burco, labada midkood uu joogaa. Wuxuu igu yidhi 4 mir ayaan isticmaalay, 4 mir ayaan isticmaalay, afarta mir wax ay itareen ma laha. Waa saliidda Neo Hair Lotion afar dhalo u isticmaalay, wax ay u tartana ma laha. Marka dadka bini aadamka Ilaahay isku dabeecad uma abuurin. Marka walaalahaas waxaan kula talinayaa, walaalka Maraykanka joogo wuxuu igu yiri saliidda Neo Hair Lotion waxaan ka isticmaalay laba caag, labada caagna lambar dhan ma lahayn. Labada caag uu isticmaalay wax lambar ma lahayn. Marka isku day, maadaama labada caag aa isticmaashay wax lambar ay lahayn, waxaa laga yaabaa in ay kuu shaqeyso midda number two-ga dabada uu ka qoran yahay. Midda number two halkan kaga qoran yahay, ujeedaa, number two halkaasuu kaga qoran, meeshaas number two kaga qoran yahay. Marka waxaa laga yaabaa tan hadday kuu shaqeyn weyso lambarka aan lahayn inay kuu shaqeyso number two-ga. Midda lambarka aan lahayn hadday kuu shaqeyn weyso, waxaa laga yaabaa number two-ga inay kuu shaqeyso. Dad badan ayaa waxaa arkay u shaqeysay midda lambarka aan lahayn, dad badan u shaqeysa waa arkay. Marka walaalkaa waxaan leeyahay iyo walaalka kaloo Hargeysa joogabo, raadiya saliidda hadda isticmaashaan. Mar walbana waan indhahaa, saliidda isticmaashaan qolofkeeda yaa la tuurin. Saliidda isticmaashaan qolofkeeda ha tuurina, ama caagga markuu saliidda ka dhamaada ha tuurin. Raadi. Kolleyba dabcan qof waa dareemi karaa, aniga anaa iska soo qaadayo, qof ma jiro wixii hadduu wax ka gaari waayo ama miro dhal ka gaari waayo inuu sii wado qof jecel ma jiro. Inta badanna waxaan aad u rabnaa annaga haddaan nahay Soomaalida in wixii mar walba degdega la helo ama wax lagu gaaro. Run waaye. Waxaad samaysaan bedel saliidda isticmaalaysid. Hadday number two marka hore ku qornayn, bal insha Allah raadi, bal tijaabi midda number two ku qoran yahay, midda number two uu ku qoran yahay bal raadi. Haddii wax kuu tari weysay midda lambarka aan lahayn. Halkaan naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Wallaahi aadaa u niyad jabay markay ila soo wadaageen labadaa wiil. Wiil kalena wuxuu yidhi caawin ayaan kaa rabaa, 4 mir ayaan isticmaalay, caawin ayaan kaa rabaa yuu yidhi, 4 mir ayaan isticmaalay, mir natiijana ma hayo yidhi, mir natiijana ma hayo. Marka waa laga yaabaa saliidda qaar baa fake ah.
Qaara fake, qaarna original. Marka waxaa laga yaabaa inay kugu soo aado dabcan midii fake ahayd, mana la kala yaqaan de wixii ma la kala garan karo. Dhalinyarada qaarkood waxay leeyihiin waxaa ku qoran magacyo, qaarkood waxay ila soo wadaageen furka ayaa lambar ku qoran, furka saliidda ay ku xiran tahay, furka lambar uu leeyahay. Marka dabcan lambar buu ku qoran yahay furka, waxa uu kaga qoran yahay halkaasuu kaga qoran yahay lambarka. Marka lambarka ku qoran wax bedela ma sameynayo. Lambarka furka ku qoran ani aaminsanahay wax bedel ama wax kale ma sameynayo. Dabcan waxaan aaminsanahay hadday kuu shaqayn weyso midda lambarka aan lahayn, midda lambar two-ga biidnillaahi kariim way kuu shaqayn doontaa. Midda lambarka lahayn hadday kuu shaqayn weyso, midda lambarka aan lahayn hadday kuu shaqayn weyso, lambar two-ga raadi. Walaalka jooga Somaliland waxaan leeyahay bal adna sidoo kale lambar two-ga raadiya. Hadday taa kuu shaqayn weysay lambarka aan lahayn, waxaan aaminsanahay lambar two-ga biidnillaahi kariim inay nii shaqayn doonto. Waayo waxaan hadday shaqaynayn sideedaba, horta sideedaba hal midna waa naqaanaa, haddii waxaan ay shaqaynaynin wax sii socon lahaa malabo, barnaamijkan Bidaar Caawiye ma sii socon lahayn. Laakiin wixii way shaqaynayaan. Qofna Ilaahay amarkiisa, dadka bini aadamka Ilaahay iska su uma abuurin. Nin walbo maalin buu adduunkan imaaday, nin walba maalin buu adduunka imaaday, lasoo kala horreeyey. Qofna bahasha waxay ugu shaqaynaysaa, maasha Allah, ay ugu shaqaynaysaa deg deg. Waxaa arkaysaa dad ani iga dambeeyey hadda, wallahi inaan bin kuu sheegay, dad ani iga dambeeyey oo mirba lahayn, mir, hal mir tima kuma oolin dadkaa, hal mir timaa kuma oolin. Maantana waa yaabaysaa markaa aragto, wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi niyahow, koofiyad baa awal iwaashee, koofiyadda waa tuuray, koofiyadda awal iwaashay, koofiyadda waa tuuray." Marka waxaa aaminsanahay aniga, waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya in dhowr xaba aa isticmaashay ama hal xaba inaa ka isticmaashay New Hair Lotion ee isla markii kuu shaqaysay. Intaa hal xaba isticmaashay inay kuu shaqaysay. Dabcan waxaa laga yaabaa walaal kale inuu New Hair Lotion dhowr xaba ka isticmaal, laba dhalo iyo saddex dhalo ee u shaqaysay. Waxaa laga yaabaa walaalka hadda dhahay afarta mir ayaa isticmaalay. Waxaan aaminsanahay un waxbaa qaldan. Afar dhalo oo New Hair Lotion waxba laga, aniga tii afraad baa intaa ii mareyso, waa tii afraad ayaa haaf ii mareyso. Qasab qofku waa inuu isbeddel dareemaa, qasab isbeddel ilaahum wax yar noqdo hataa wax uu dareemaa. Afar dhalo dhedheel ma ahan. Laakiin walaalka jooga USA oo hadda i daawanayo, waxaan ku leeyahay maadaama ay ii sheegtay number two middaa ku qoran inaa isticmaashay, raadi number two-ga. Ereygaasna ha iloobin, number two-ga isku day in aad raadiso number two-ga. Insha Allah biidnillahi kariim wayna kuu shaqeyn doontaa biidnillahi kariim. Nala soo wadaagna markaa number two-ga qaadato, nala soo wadaag. Inta badana number two-ga sidii lagu helo waa dhowr malaha cashiro kusoo qaatay, way adag tahay oo qof kaa yeelaya ma laha. "Caaga ii fur walaal, caaga ii fur ama bacda iiga fiiq saan u arko inay number two tahay in kale." Marka walaalkaas waxaan leeyahay maadaama ay u shaqeyn weysay midda lambarka aa ku qornayn, hal dhalo iyo half ka isticmaalay, waa walaal ku nool Maraykanka, waxaan ku leeyahay number two-ga raadi. Weli laba dhala ha ka qaadanin, hal dhala ka qaado, tijaabi. Markay kuu shaqaysana la soo wadaag Barbaarta Gaashaaman. Walaal kaloo ku nool Somaliland ku nool oo ila soo wadaagay afar mir ayaan isticmaalay, way ii shaqeyn waayeen. Jawaabaan, su-aal baa isoo weydiisay, jawaab ayaan ku siiyey. Waxaan ku yidhi afarta mir aa isticmaashay, haddaa hayso qolofkoodii fiiri waxaa ku qoran, haddaa hayso qolofkoodii waxaa ku qoran fiiri fadlan. Weli iima soo jawaabin, jawaabaan kaa sugaya. Waxaan aad uga raaligelinayaa walaalaha isoo wacayay qeybta WhatsAppka ama iisoo qoraayay WhatsAppka, iisoo qoraayay fariimaha. Waxaan aada uga raaligelinayaa, waa guurayey, guuritaan ayaan ku jiray. Waxaan aada iiga raaligelinayaa su-aalaha ay soo weydiiseen iyo jawaabihii ay iga sugeyseen inaan igala soo daahay. Iga raalli ahaada 1001 jeer. Guuritaan ayaa ku jira, waa dareemi kartaa markuu qofka guri ka guurayo guri kale u guuraayo, waqti ayay qaadanaysaa, alaabtii kugu badan. Guriga kasoo guurto waa inaa hagaajisaa oo dhaqadaa sidiisa hore ka dhigtaa. Waxaa marka 1001 jeer leeyahay Barbaarta Gaashaaman ee ku xiran channelka Bidaar Caawiye TV, iga raalli ahaada 1001 jeer. Walaalaha wax badan waxay daawadeen annagoo dhaheyno rajo, nin baa natiijo gaaray, wiil baa natiijo gaaray, fulaan fulaan. Marka walaalaha waxay dhaheen waxa way noo shaqeyn weyse. Walaalna wuxuu ku sugan yahay Maraykanka, walaalna wuxuu joogaa Somaliland. Labadaba waxaan leenahay bal bedela saliidda ay isticmaalaysaan.
Neo Hair Lotionka isticmaalaysaan, qolofka gadaal fiiriya kartoonka ama fiiriya caagadda, bedela. Haddii aad midda lambarkan ay isticmaalaysid, walaal macaane, lambar 2-ga raadso, waa arki doontaa inay kuu shaqaysay in kale. Nala soo wadaagna insha Allah. Mar walba waxaan u taagannahay caawinta dhallinyaradeenna. Saan hal cadow ayaa leenahay, cadowgaasna waxaa waaye bidaarta iyo timahana daadanayo, saa iskaga difaaci lahayn. Mar walba waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan meel walba ay joogtaan. Waxaan leeyahay anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.